Qof caana ah oo guursan lahayd oo Nairobi jooga.
Ha, noo sheeg.
Qof caana oo meeshaan joogo, Nairobi joogo, Dhaashane.
Dhaashane ah.
Shaata Bidaare ama Shukubaaba, mid mustaqbalka u dooro. U dooro. Kaas waa leeyahay xiriir.
Yes.
Okay, xiriirkiisa laakiin lama sheegayo.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Five Question Face to Face. Maczaab iyo Kafi ayaana marti ku ah. Soo dhawaada.
Aada umahadsantaha, waa dhownahay.
Waa dhownahay, waa ku dhownahay barnaamijkaaga. Aad baan uma salaameynaa asxaabtaada dhammaan meel walba ay joogaan. Soo dhawaadaan leena.
Waa gartay, su-aalaha diyaarsatay aa weydiin lahayd shantaas su-aal ay ku diyaarsan yihiin.
Sax waa, haa.
Waa gartay, soo qabo, xag u dhig isaga, adar kuwaad xagga geey.
Waa la kala bedelanaya miya?
Waa kala bixi doontaa marka su-aalihii inta dhig. Okay, xagga dhiga marka. Waa gartay, si loo kala weeyaan loo bilaabi doonaa.
Bismillah, he ya.
Si loo kala weeyaan loo bilaabi doonaa.
Of course.
Ha, ku bilow maadaama iga weyn tahay.
Ha, okay, adaa weynaya.
Maya, asaa iga weyn abo.
Saas ya. Ay Kaafi, intaa kale.
Maadaama iga weyn tahay.
Ma intaan qaadanaya?
Ha, intaa leedahay.
Okay, kadibna waan akrinaya mise iyada akrinaysa?
Ha, adaa akrinaysa, wax ku qorna ka jawaab. Haddaa fahmaysan oo lagu fahansiinaya.
Bismillaah, ilaa wax adag ha ka dhigin.
Aye, okay, maahan ii kaadi.
Waxba isdaba maray miya?
Kuwiisa miyaa kuwan?
Ha, kuwiis waa kuwan.
Okay, xag u dhig. Okay, soo.
Hadda la soo bax marka xagga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya balaayo beedhan baa la odhan jiray.
Ayadoo ku fasirayso Are you losing?
Why you lost into YouTube?
Waa soo
Waa lagu soo koobay.
Okay. YouTube-ka maxaa u lumisay miya? Macnaha maxaa u joojisay?
Maxaa ooga maqnaatay?
Ha.
Why you lost?
YouTube-ka waxaa uga maqan ahaa.
Ha.
Bismillah, taas sheeko dheer waay.
Waa ka jawaabay, ka jawaab.
Waa su'aal adag walaa.
Ay. Muhiim ayaa ka
Niyow, tan si been ma uga jawaab, waa la isixray ma dhaha niyo. Beriyaha saasaa socota.
Adiga waay.
Ya.
Sababta ugu maqlay noo sheeg bis.
Okay, YouTube-ka sababtaan uga maqanaya waxay tahay maadaama YouTube-ka aan weji kusoo geli jiray, wejigaana hadda aan rabay inaan wax ka bedelo oo macnaha asxaabteydii dee keligay aan kasoo hadhay, waxaan diyaarinayaa weji cusub iyo face cusub oo kale iyo weliba asxaab cusub insha Allah baan diyaarinaya.
Waa gartay, haye, su-aashaas waa ka jawaabtay, adina xagga soo bax.
Bismillah.
Waxaa lagu adkeeya miya su-aasha? Qof caan aad guursan lahayd.
Maba guursadeen. Qof caana ah oo guursan lahayd oo Nairobi jooga.
Ha, noo sheeg.
Qof caana nima guursan lahayn.
Laakiin khasab waa in su-aasha wax leena uga jawaabtay.
Qof caana ayaa xasuusanaa marka.
Wax le.
Oo Nairobi jooga mise?
Soomaa Nairobi kugu qoran moo?
Ha, Nairobi qof jooga dee caan aad guursan lahayd.
Haye.
Adduunyada dhanba keligood baa kasoo haray lacala waxaa nin joogaba. Inta kale way baaba'een.
Tusaale ahaan oo kugu soo qaaday. Haye.
Bismillah, waa naxdin naxdine.
Haye.
Abu ma xasuusanay nimanka soo xasuusi.
Shaqa ma Shaqo
Walaa dee anigu waxaa shaqadayda ma waa ku sidee ma gacanyarahaaga iyo aniga isku hay khaldin dee.
Soo qof ka baxsan Nairobi ama Dhexdeeda.
May, Nairobi bas.
Nairobi joogo.
Nimanka caanka ee Nairobi jooga bas.
Out of Nairobi ma dhahdi.
In Nairobi meno.
Buufis ahaaye qurbo joogta aad u jeceshahay saa dareemay.
Qof caana oo meeshaan joogo, Nairobi joogo, Dhaashane.
Dhaashane ah.
Daashane mataqaanaa?
Dhaashane, okay, way dooratay dee amaan.
Haye, waay. Daashadaas waa raadineynaa. Okay, la soo baxday.
Kolley dadkaa garanaya laakiin anugu dhaashane.
Haye, waay, daashada ku salaamayna, la soo baxday.
Ni qof caana malaa waa nagu qarisaan umalaynaya.
Macquul.
Mid dariskiina aad noo sheegtay, aniga qof caana ku weydiin.
Dhaashane waa TikToker Nairobi joogo.
Okay.
YouTube ley ma aha.
Ah, TikToker.
Okay, Kafi, soo qaadaad markaa dhankaada.
Mid kale ma iska bedeli karaa?
Mid kale qaado. Aad aad soo aad soo qaado. Bedela meesha lagu taala.
Amay kasii daran tahay leetada.
Ay.
Bismillah, bismillah, su-aalaha qoftaan hod waaybe.
Can you tell me, hey, why do you think me for that?
Keena ku akhriya.
Waa lagu akrinaa marka. Ay.
Ingiriisiga waa aqaana, laakiin farteeda fahmi waaya.
Ah, okay, aywa.
Ha, xaaskaaga maxaadan u keenayn social media?
Okay.
Okay, taas waxaan kaga jawaabayaa, horaan xaaslo waa ahaan jiray, laakiin hadda xaaslama iiba, laakiin haddii ay dhacdo xataa inaan yeesho ma keeni.
Yacni ma keeni lahayn?
Okay, la soo baxday.
Allah, waa lisahayaa.
Anaa yaa banaaba ayada iga sii daran.
Ay.
Adi waxaa soo qoratay adeeg Nairobi aa igala dhamaan weyse. Bismillah. Shaata bidaare ama shukubaaba, mid mustaqbalka u dooro. U dooro.
Haa, labadooda mid inaad doorato waa.
Shaata iyo waa Shuku Baba.
Shakubaba. Shukubaba.
Shukubaba u doortay mustaqbalka. Nasiib wanaagsan baa leenahay.
Aywa, la soo bax waay, la soo bax.
Ah, tii live ka wareega, laakiin wax ka sii daran baa igu soo baxaya. Allaahuma najinaa.
Way Soomaaliya. Soomaaliya.
Ah, fartan iyo Ingiriisigan iyo waxaan dhan aniga ma fahmin ilaa hadda.
Soomaalida oo social media inta joogaan waa isku jeclayn.
Hore waaye, ma iyaga dhowa mas-uulkaahay markaa?
Ay, aragtidaada.
Aragtidaada maxaa keeni kara inay separate kaliyiin, qof walba geeskiisa uu u cararayo, aysan isku jeclayn?
Soomaalida social media Nairobi miya?
Ah.
Dee yaa isnacab, wax isnacab ma arkin ba aniga.
Inta badana iskuma imaadaan, waxna islama qabsadaan. Qof walba qofka kale uu iskala weyn yahay.
Group maaha,
Maxaa keena sababtaas?
Qof walba isla weyni baa ku jirta miya?
Ah, iyo qab aan meelna gaarsiisnayn, still dadkii waa u baahan tahay.
Dee dadaan isla weyneyn baa jira, dadkaasaa dulmanay. Anaa ka mid a dadka dulmanay, marka anina islama weyni.
Maya, dadkaas sababaha ku kalifi kara maxay tahay?
Wallahi ma garanayo, laakiin Nairobi mar walba waana laga fiican yahay dhanka social mediaha, dad isjecel maaha.
Okay, that's it. Okay, la soo baxday. Waa lagu soo dhaweeyay.
Bismillah, kaasigiis waaweynka waay, bismillah.
Wallahi adaa iga sii daran baa.
Waa ii daarsaneed mi ay?
Xiriir ma leedahay?
Hadda xiriir ma leedahay?
Hadda xiriir ma leedahay?
Dad baa waxay dhahaan, mataqaana, weligaa ma guursatay? Waa private. Ilmo weligaa ma dhashay? Waa private. Xiriir ma leedahay? Waa private. Of course waa leeyahay xiriir.
Yes.
Okay, xiriirkiisa laakiin lama sheegayo. Waxa weeyaan "I love you" qof aan jeclahay camal oo statuska lasoo dhigi jiro.
Ay waay, la soo bax.
Qof aan ogahay camal. Okay.
Xabadii ku dambaysa.
Wallahi miyaa ka booday mar kale habeen arkay.
Maxaa u tahriibaysaa?
Okay, tahriibka waxaa ku qoran maxaad u tahriibi weyday, maadaama dadkii dee caanka ahaa ay wada tahriibeen. Okay. Tahriibka horta waxaanan u jeclayn waa ta koobaad.
Ma baahan kartid miya?
Waxa weeyaan ma baahi ma aha. Waxa weeyaan horta waa ta koobaade, dee aabba Soomaaliyeed baan ahay. Marka tahriib dhib kastaan kala kulmi karaa. Marka dee ma garanayaba maasha macnaha aan ciyaalkaygii ku iloobi karaa dee iska tahriibo.
Allah.
Maasha Allah.
Meel fog baa ka fikirta, saa anigu fikir oo kale.
Ay waay. Tahriibi diiday. Hal su'aal noo harta marka laga saaro xabadaan.
Bismillah.
Sababta USA aad u aadayso?
Adigana kugu soo laabatay miya oo dhiga beriidada
Is ogeen wallahi.
Ah, ay, Maraykan.
Sababta anigu aan USA tahriib camal miya mise?
Ma dee tahriib.
Nooc walba ahaato. Iska tahriib kuma qoran.
Horta si process oo caadiyan opportunitygaas maana helin, laakiin qaab tahriib ahaan hadday imaado, hooyaa ahay, soo marka ma jeclaysan.
Hooyo aabbo.
Meel badanay dadka ay gaari karaan oo danta iga reebaysaa jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Soo marka saas darteed.
Maasha Allah, hooyo aabbo. Aniga aabbahay. Haye, isha soo qabso.
Ma aniga orma iyadoo hor qabsato malaha.
Maya, adile waa soo qabso.
Okay.
Kullu su-aasha maskaxda ka haysa, iska sii jawaab.
Okay. Okay, markii ugu horreysay ay aragtay maxaa dareentay? Markii ugu horreysay adigaa ku arka waxaan dareemay.
Ah.
Okay, waaye.
Ya, sidee yani?
Culayskeeda ma qaadi karaysaa marka haddii aan kuu sheego ya?
So Ereyga siduu ugu qoran yahay English waaye, laakiin markii la fasiro macno badan uu yeelan karaa.
Micnaha arag fikir ahaan.
Qaabkee ii aragtaa?
Calashaan micnaha
Marka ugu horeysa ay aragtay qaab qofkay ahaan iyo aragtay.
Waa qof noocee camal micnaha saas?
Ah, macnaha sida
Qof isla weyn, qof kibir badan.
Okay, Muuqaalkaaga miyaa mise dabeecadaada?
May, ahaan ani dhan isku
Ayada Ayada dhan macal muuqaalkeeda macal dibac isku qaada.
Ah, markii ugu horreysay intaan arkay waxaan ka aaminsanaa gabadh kibir badan.
Sax.
Laakiin imika waxaan arkay inay tahay gabadh furfuran. Sidoo kale kamaradaba aad bay ila qurux badnayd, laakiin imika kasii qurux badan.
Saas miya?
Hadda ka falcunta soo
Maya, maya, sidaas.
Ay, so okay, the last qaada adig.
Bismillah.
Su-aasha ugu dambeysa waaye.
Bismillah, ilaahayow hee.
Waan furfuray.
Laakiin aniga way bay dhaaftayba.
Aday ku dhaaftay. Single-nimada hee, goormaad ku qorshaysay inaad ka baxdo?
Single-nimada goormay ku qorshaysan?
Inaad ka baxdo.
Wallaahi single-nimada waxaa ii qorshaysan, horta Ilaahay wax walba hayo, qadareen wax walba ku dhacaan.
Laakiin adiga?
Ani ahaan waxaa ii qorshaysan 2025.
2025.
Four.
Adi ahaan.
2000.
Waa five.
Maxaa lahaa?
25.
25-ta.
Waa ku
Ayaa kuu qorshaysa.
Ah, haddii intaas woodka maya, maya.
Ah, ma mid af Soomaali badan baa ku heli kara intaa dee, ha iska kaa dafi kara.
Horaa lii dafa, maanta lii dafa.
Ma waxaa laga yaaba qaar baa jira cadaabe.
Waa gartay. Su-aasha kugu adkeyd ku weydiisay, su-aasha noocee ma xasuustaa?
Ha.
Ay, su-aasheeda.
Su-aashii igu adkeyd ee i weydiisay waxay ahayd, maxaa YouTube-ka uga maqan tahay?
Aad shay ku dhaawacay soo ma xasuusi gulis adna.
Nin Nairobi joogo caana qofkee qaadan lahayd?
Su-aasha ahayd miya?
Ah, mana xasuusnayn wallahi. Ani dadka waxaa ahay currently waxaas markii kadis loo weydiiye aan dhaqso xasuusanayn.
Waa gartay, aad oo mahadsantihiin sida qiimaha badan barnaamijka aad igala qayb gasheen. Saaxiibada qiimaha badan, maanta intaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Face to Face Five Question. Tani godob saaxiib yaal, nabadgelyo.